Ramadan Mubarak. Holy Records. رمضان مبارك لكل مسلم، شهر الذي فيها ينزل القرآن. Happy Ramadan to all Muslims.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxaabteeda, soo dhawaada channelka daawanaysi Waarami Soomaali. Haddaa nagu cusub tihiin, please and please qalbin subscribe ka nooga saar. Haddaa hornoo joogtay, waa mahadsantahay. Asxaabteeda, gacan furan kusoo dhawaada channelka. Channelkiina waa guri gurigiina waaye. Qalbi furnaan, maskax furnaan iyo furnaan kusoo dhawaada idila asxaabteeda. Subax wanaagsan hadday subax niita, hadday duur niita duur wanaagsan, hadday casir niita casir wanaagsan, kulli shay niita wanaagsan. Salawaa ogeedee mashmashkiyaa iga halaabay. So marka birtaabadiyaa soo doonay. Mida kale guys, waxaa saaran wadadii 100,000. Insha Allah waxaa rajeynayaa si qalbin subscribe-ka inaad noogu saari doontiin yaa leegta, sidoo kale commentiga insha Allah ra'yigiin kasoo dhiibta haduu Ilaahay raali ka noqdo. Caruurta markaa geey suuqa iska soo mara, raali wax saas u qeylin randu waa ciyaaraysaa, ma garateen? Waxaa ku dhammaan. Mida kale, ana adduunka waxaan u necbahay Kariim markuu shaqada duur galayo. Haddana waaba Ramadaan, caawa 4 sac kasoo kacma soo baxay. Soo marka waxaa isku dayayaa asaga wixiis inaan u diyaariyo. Aniga ile waaba seexana, waa oga maba sugaaye leylaa lii dhahaaye, laakiin wixiis markaa u diyaariya waxaa rabaa inaan seexda hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Waayo 4 sac qof shaqo kasoo baxa qof sugi karta ma jirto. Anigana I love you hurdaa, ma garateen? Wixiisna ugu diyaarinaya meel baa ugu jikada meel kamid a ugu diyaarin doonaa insha Allah. Kadib hadduu imaada iska afuro dee. Koley u maleyna maanta inuu wax yar qaatay, laakiin ma hubi. Anyways, waxaa ku dhaha markaa adeeg yaryarootiga igamana soo gatay, waa soo bax dukaanka fiyooraha soo galay. Fiyoorada waa inaa qaato araba, ma garateen? Yaa waa fiyooriya soo qaad dukaanka, hilibkaa soo maray, hilibkaa soo qaad, labadiyaa soo maray. Maanta waa maalinta fashionka lagu dhahaa, waa ilmihii jinya u ekeysiyey, ma garateen? Dharka anaa usoo gaday, laakiin meeshaa loogu xiray, ma garateen? Dan qorax way jirta, qabow way jirta, laakiin maanta qabow baa iga jiin waaye, sababta maba aqaanibo. Waa soo baxnay, waa kaa noo jeedina meeshaana cararo liga cararo. Saas waa guri ilmahayga xaafadda dhanka haddii lasoo gaaro inuu ilaa ay guriga tartamaanay jecliin ee cararaan. Ana waxaa taaganaa waryaa kaalihii suga inteene naagta waa kahe balanbaalisaa loo ekeysiyey, ma garateen? Ramzana zombia loo ekeysiyey, saa ujeediinbo. Alxamdulilah, Ilaahay mahad anu u sugnaatay. Waxaa kale wax qurux badan Ilaahay waagu nagu bariisiiyey. Weedaash marka dambe Ramzana ka hormara, waa ujeediin. Yaa waxaa taagan anaa kaa hormara, anaa kaa hormara, anaa kaa hormara. Ultima guriga imaadeen, anaa kaa hormara si iskugu haayeen. Meeshaan la jiijiyo ogtihiin, adeeg yaa la ii daad gureynaya. Waxaa la randa adeeg ii daad guraya, anima ku dheh iska dhiga ku dheh malaale macanta waxaa maqaadi karta galay guriga iska soo galnay. Salaad duuraa la igu lahaa, duuraa dukaday. Midka walaala waxaa la yaabana labadaas nabar maba iiga bo'o, midka sanka dhexdiisa iiga yaal iyo midka sanka geeskiisa iiga yaal. Waa ujeedin maho, saasuu markasta uu cad yahay oo waxaa loo maleeyaa in wax iiga jiraan, laakiin sanka geeskiisa iyo sanka dhexdiisa waxaa ku nabarkaas kama baaba'o. Reere meesha igsoo shuufaysa ujeediin, meesha ayaa ka ciyaarsiinoyaa, meeshaan ayaa ka ciyaarsiinoyaa. Waa daalinaa taaganaa, magarata? Afur karisna wuu isugoyaa, salaada casira sugoyaa. Waxaa rabaa salaada casir markaan tukado insha Allah inaan 10 sac mal jikada iska galo. Waxaan walaaqi kara aan walaaqo, ma garata? Waxaan walaaqi waayana iska daayo. Yaa ani waaba necba haba Kariim hadduu maqan inaan jikada galo, ma ogi. Hadda ani waxaa iska jeclaa hadduu Kariim maqan rooti yar inaa iska marsado iyo waxaas, laakiin qof sooman anna waa soomana, asigana wuu soomaya, ma garata? Soo marka ma anficayso waxyar la iska walaaqo. Soo marka waa ku qasbanaya dee jikada inaa galo. War maa jab galaayo hee, waa hee ku qasbanaya inaa jikada galo, wax lee walaajiyo, wax la cuno, ma garateen? Anyways guys, waxaa ku dhaha waa daldal ma haddii loo dhaho waqtiga la dhamaanayo kow dheh. Isla socod wanaagsan insha Allah. Video xaqiisa iisiya, videoga meel dheer gaarsiiya. Waxaan ku dhahay subscribe-ka noo saara channelka, like-ta waa xaggiina, share-tan insha Allah waa xaggiina, comment qurux badan ra'yigiina kasoo dhiibta hadduu Ilaahay raali ka noqdo, ma garateen? Meeshaan ana ku sugaya salaad casir. Yaareelana ka cabsanayo inay igu dilaqdo, ma garateen? Naagta aa seexiye 2 minute hurdada waa la iisoo ursadale, waa la iisoo kaco. Waxaa dhahay walaalay soo kac, dharka kaa bedela karo, waxaan oo jinigu iska siibaa ku dhahay. Yaa waxay taagan tahay maya, waxay waa wadanaa masiibaa idhaafo. Waxaa maanta dhanaa ku ciyaaraysaa dha xanaanada iska dhaaf, maya tiri. Laa igul xaal waa kasoo tagay, saddexdooda iskiiga soo tagay, way ciyaarayaan. Yaa jikadii yaa soo galay. Waxaa rabaa waxaa qaban kara inaan qabto, ma garateen? Kuwa fiyoorihii oo hadaay aan keen aan meel ku tuuray aan rabaa inaan biyo dhexgeliyo.
Wehsile halahan oo dhan oo la maqnaa, ma garateen? Waxaa kale fiyooriya weli rafanaya, ma garatay? Anyways guys, la socod wanaagsan insha Allah. Alaha waan sii daldalma hadda ku dhaco because madaxa zaaid ii xanuunay, ma garteen? Walaa idinka la idinka maarmi waaye maga waxaa is dhaha asxaabta wax la-aan ha dhigine, bal ilaa hataa Ramadaanka ilaa iyo 10-ka maalin gaarsii, because mar waxaa jirta aa caajisantaa, ma garatay? Iyo marmar aa caajisnayn. So marka marmar waxaa jirta codka markaan saaray aa caajisanahay. So marka waxaa isku khasban kartaa asxaabta waxay jecel yihiin is dhahaa codkaaga markay maqlayaan video ugu baxdaay oo mar hore say kuu sheegeene saas la aldigin. Laakiin inaan hadla ani videoga maba jeclibo. Haddii hadal la-aan ay suurtageli lahayd oo kale mar hore aan iisoo dhigi lahaa. Alahan hadal kale waxaa dib dib iskugu dhigaya, ma garatay? Editka hadaa mar hore edit gareeyay. Markasta waxaa is dhahaa cod saar codka, laakiin intaan saaraya waqti ay igu qaadanaya, ma garata? Mar waxaa jirta waxaa ku dhaha fit ah ahay, mar mar waxaa ku dhaha caajisanahay. Maanta horta Ramadaanka ma iheenin, laakiin madax xanuun, madaxa hee hee hee, madaxa burisaal ii garaacaya, ma garateen? Waxyaabahan wixii hadday ah soo gagada waaye saake marka ilmaha xanaanada geeyey. Waatana taawada yarista ahayd yaa, maasha Allah. Meeshaan waxaa soo gatay 2 kiilo hilib iyo nus kiilo hilib oo shiidana soo gatay. Weligay ani ma bal maanta waxaa is dhahay hilib malaay aanta dhanato labada maalin malaay ku sameynayay. Aniga horta sambuus haddii hilib lagu sameeyo afkey makaa saaray, xaaraanona iga yahaa kudha afkeyga ma saarin. Ma aqaan sababta, maba sambuus hilib maba iigu baxda, mana jecli, mana ka heli. Laakiin maanta Kariim la ajligiisa u sameynayaa. Waxaa ku dhahay asaxda kale ma jeclo, laakiin hilibka maanta u dhexgeliyay, ma garateen? Asaxda ani camal waa tuna fish ku jeclay, laakiin maanta hilibka baroobeheena, ma garateen? Inkastoo sambuus uu qaboobo cuni doonaa 4 sac sambuus 6da maqribnimo la sameeyo, 4 sac habeenimo la cunaya inta u socdaa. Ani mago alheyka allah hilibka yaraa ujeedina intaan liig soo siiyey adduunka u qaadiyooba leda arki laheedee waa yaabi laheeda, ma garatay? Hilibka intaa kasii shida haddana hilib waxaa ku naca waa saliid miira, ama adi shiido ama meesha kasoo gado, waaba saliid ma ka dhamaayso maantana. Hilibka Soomaaliyana waxaa kale marka la qalajiyo qaleel furfuruu noqon jira, laakiin kan maantana saliida wuxuu ka dhahaa fush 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 fush. Meeshaana basasha ku buubsiinayaa. Waxaan ku dhaha basal yar iyo waxaa rabaa inaan isku daro iyo hilibka yaraa ah. Hilib lee shiidan haddana marka dabka la saaro kuskuus baa weligiina ma aragteen. Hilib Yurub le ugu imaa ma aqaan ani kaligay muu iga naqdaa. Dana saa u qalajinayo saliido dhalaa, ma garateen? Ani qaleel saa ugu dhigayo saliido bafka soo dhahaawo. Anyways, mago ani waa iga tufan yahay wixii cunaya asle u taalaa Kariim iyo Ramzaan safaga gala. Aniga sambuuska ebel waa hore love zay too much aa u jeclaa jira, laakiin hadda ma aqaan walaa waayahan waa nacay, mana sameysto, mana iga heesa inaa cuno. Every ani ebel waxaa jeclaa jira every days lelefo iyo bajiye iyo mashmash inaa cuno, laakiin hadda alheeka Allah tabarta maa iga reebta moogi, duruufta maa iga reebta moogi. Mida kale foolyadan saakiyan sameeyey, magarata? Reer Snapchat ila socdaan waaye saaka iskuulka, yacni iskuulka iska dheh xanaanada ilmahayga xaflada ka jirta. Waxaa la labada qeyb waxay cunaan hala keeno. Marka 50 xab sambuusa geey, magarta? 25 intii 25 intii macal burkiisa geey. So marka foolyada waa badsaday, haafaa ka reebta, ma garateen? Inaan sambuus la-aan gurigeena la ahayn waa ogaa. So marka lageeda intaas foolya iiga soo harta maanta aa ku sameey, magarta? Laakiin I hope beri inaan sambuus sameynin. Bismillahi raxmaan, gurigana wada saliida kasoo wada uroos, macal dharka macal wixii dhan, ilaan waa ogtihiin jikadeeda iyo qolalkayga waa isa saaran yihiin, ma garateen? Mida kale qolkayga jiifka iyo jikadeeda iska soo horjeedaa, wix saliid la shiila dharka iyo tagay. Waxaa taagana beri hadduu Ilaahay nafta ii daa Ramadaan afar mooho alhee ka ale wax kale la sameyn karaa maani sambuus damaba duwaayibo. Daalna waa ii dheeryahay, gurigana saliideeda iyo wax dhan waa wada gala. Meeshaan bur jini qabaa qasa, ma garateen? Burkaa qasay ani xataa ma ogi wax le qasay yaa burka kuuskuuskana. Haddana ilaa amarkiisa aniga burka kuuskuuska iima tooso, makiinadeeda le inaan soo gato mooye tala kale ma jirto, because burka iima simaayo, mana si yacni aan rabo uma kuuskuusi kari, ma garateen? Hilibkana garab waaye, 2 kiilo iyo baf waaye kastaa la dhahabo. Yaa adi wax yar oo suqaar ah ugu shiilay iyo malawaxaa sii rabaa iyo sambuuskiisa iyo cabitaankiisa. Halaas baduu hela, alxamdulilah. Hataa ha helaa hadhahaa taaganay, because intaanaba dad haysan, ma garateen? Yaa intaana hee dad haysan. Hilibka ari waaye, soo marka suqaarka lo'da inkasta ku fiican yahay, laakiin aniga maanta arigaasaa soo gada, ma garateen? Marmarna boosiisa idinkugu furaya, marmarna waxaan ku dhahay waa idin tartiibina igu qaata, because videoga aad iyo aad u dheer yahay.
Videoga waxaasoo baruur waa ka jar, waa daadinaa. Adduunka baruura u necbaa because anaa baruur meel isgeela. Ninkana oo hilibka gadaya makaa goynaa, ma garateen? So marka waxaan ku qasbanaya inaad tuuro, anaa iska jarjaray, waa tuuro, waa kaas. Dabkiiaan dabka soo saar. Mida kale walaalayaal, aniga taawooyinkan ka dhintay daawo, taawadaana ii fiican, hilib waana ku shiila, ma garateen? Laba taabo oo waxaa ii jabsa oo dhaga adag. Bismillaahi raxmaan raxiim, soo dhaga adagin. Saliidda markii nus saac saarnayd xitaa ma kululaanayso. Haddana markaa sambuuski waxas lagu shubto, markii way qaboobay saliidda, ma garateen? Taawo inay ii taawo la-aan ay haysaa dareemaya, laakiin tan inay ii taala ilowsanaa. Anyways, taawadan gabadha saaxiibina isiisa, ma garatay? Markaa kaam ka degnayn ilaa iyo haddana way noosha. Haddaa idin dhama aaminaysan, ebel culeysa aan jirta, hadda khafiifay noqotay. Ku dhawaad 8 sano ama 9 sano waa ayaa umaleeyahay. Ilaahay hadaay taawada naftarkeeda. Meeshaan haddana mal wax lagu qasira, waxaas dhawaya alaabta dhan ha isku badinin, because maadaama Kariim soo daalin, shaqo ka yimid. Soo marka waxaas dhawaya, markaad garateen, yaa jikada oo yuusan ka naxin camal, naag nool iska dhig. Yaa ma aqaanan xaasinimo ma iga tahay. Markuu Kariim ila joogo oo jikada igula jiro, jikada waxaa ka dhiga laa xawla walaa quwata ilaa oo Kariim idhaho, "Walaale, waxna kaama rabni, waxna hanoo karin, iska dhaaf, waxaan wax karis ma ahe, waxaan wax karis maanu dhaha," ma garateen? Laakiin markaa keligii ahe, weel yar waxaan wax ku samaysa marka waa raacsiinaa, waxaan wax ku qabtisa marka waa waxaan ku dhaha hal weel la isticmaalaa. Weelasha ma isku soo qofaay, qashinka meesha wax ku jarjarsa markii bacda ku shubaa, ada meesha nadiifa ku heynaa, ma gartay? Laakiin aboohelo markuu jikada igu jiro, ana waxaas dhihi karaa waxaas xaasinimo leh, ma garteen? Asama hagareynaya ma ogi, nafteyda miya ma ogi, I don't know. Yaa bal markaa uu maqan yahay, shaqada ku maqan yahay, oo ana wax kariyey oo ilmihiin ahaayo oo jikada nadiifna uu ii yimaado, waaw, wuxuu leeyahay, "Maanta bilad sharaf aa lagu siinaya, bilad sharaf. Jikadiina wasaq maada ka dhigin." Rafaadka kamarusa ogeen, jikadiina wasaq maada ka dhigin, waxna waa karis. Laakiin markuu guriga joogo wuxuu dhahaa Kariim, "Laa xawla walaa quwata illaa billah, saan maxaa waay walaale, saan wax karis ma ahane." Yaa anyways, malawaxii waxaan ku dhahay soft quruxda malawax indhahu uroon yahay, indhahay uroon yahay, gacantana way uroon tahay, softiga uu yahay bis caano bis marka lagu qaso ukunta loo badiyo, malawax saas uu noqonaya. Aniga malawaxa dabada inuu ka gaduudiyo ma jecli, laakiin afka hore inaan ka gaduudiyaa jeclaa. Sababtana ma aqaani, ma ogi. Yaa jiniyada igu jiraan mala saas jeclaa umaleha. Malawax dabada laga gaduudinayno, afkan dambe laga gaduudina, weligaa ma aragta adag leylale ugu imow. Anyways guys, waxaan ku dhahay meeshii weli afurka ah kortaagana, afurka hee ah kortaagana, ma garateen? Ilmahayga daa casho inaan sii waayo, maadaama abood ebel la afuri jireen, aabooda USA joogin, waa casho yar inaa meeshaan ka sii waayo, ma garateen? Yaa hadday chicken yara waxaan u geliyey hoos iyo bardho. Soo marka hadda waxaan ku qasbanahay casho inaan siiyo, maadaama ebel aabooda la afuri jireen. Ninka la afur maanta dhan way sugayeen, daaqaday fiirinayeen, ma garateen? Baaba baabiina ma shaqo jiraaye, habartiina naftaa heesee, cashadiina qaat, miiska la tagaa dhahay. Yaa ani waxaa ku dhahay Kariim isku mid wani. Kariim muxuu jecel yahay ilmaha cuntada afka inuu u gelgeliyo. Anigana waxaan jeclahay inaan saxan ugu shubo oo waxaan dhaho ninbuu naftiis nabiyo ummadda, qof walba naftiis haddi barto. Yaa waayo maanta dhan saxan ma wadi kara. Markay yaraayana saxanka la bursan jira, ma garateen? Inta saxanka daba qaado. Hadda waxaa dhahay dad waaweyn tiin gar iyo gafuuro lahaa ku dhahaa, nin walba saxankiisa qaato, meeshiisa boos balaaska cuntada lagu cunayo wuu kasaa, hala tago. Waa kana halka hadda malawaxaan malawaxii kale wuu ku duwan yahay. Malawaxaan aad iyo aad u weyn yahay, yacni culeys waaya ka wadaa, ma garateen? So marka Nutella yaraa u mariyo, waa ujeedin guys, maho yacni ilmaha siir waa, ma garateen? Haddii kale ma ii cunaya. Strawberry yar iyo banaano yarna u saaray. Malawax saas wuu cadiimaya, mujeediin, oo kuwii kale wuu ku duwan yahay. Xabada ugu dambeysa uga dhigay. Mana cuninayo, anaa ogle meelay iigu gogoynayaan, laakiin hadday jabjabka ii cunaan nasiibaa leeyahay taaganaa, ma garata? Ama qudaarta ii cunaan. Shukulaataa u mariysa ujeediinbo, strawberrygooda u saaray. Nin walbana hal banaana u kala goynaya labadood, because banaanaha ma aqaan aada u weynaa. Haddii waxaan cunaan, qof walba dhaladiisa masaasad waa qabsanaya, caano qandiira iska cabayaan, tartiibkooda waa seexanayaan. De Ilaahay waxaan ku dhahay, Ilaahay owlaadaha inoo xafidayo, wax kale aa dheheen ma jirtay. Waa kaa cashadooda saas waaye, cashadooda u geeyey tartiibkooda intay ka casheynaya. Anigana waxaan ku dhahay suqaarkii oo jugjug isku noqdo, lafii ka daateen, waa kanaa. Yaa Hilibka marka kow la karinin, inta kala karinin hilibka u badan yahay, marka la kariyana soo u yaraadaan ka yaabaa. Jumbahan daraad kariima soo gata, shukulaatiyo oo maleyna maluu laho 25 silina kusoo bixiyay. Marka cunaa ninkii waxaa ay iimaa madaxa gacanta waxaan maxaa waay oo ma kasaysid miyaan ku dhahay? Mayo dheh, ma kasaa dukaanka carabka kasoo gado dheh. Weligaa ha kasana ku dhahay, jumba Allah iska keena ku dhahay, cuntadan kuugu daraay. See meesha u saarneed u saaran malaa 2 isbuucay saarneed. Maanta uu Ilaahay iga soo qaadana cuntada ugu dara, ma garateen? Waaba ninka shukulaatahaan iigu soo qaata daawooyinkana. Anigana waxaan ku dhahay inaan cashar ka qabto mooye tale kale ma jirto, ma garateen? Waaba taawooyin aad iyo aad iyo aad u dhaga adag, ma garateen? Waaba idaaliyeenbo. Anyways, daawadii burkii xumaan duwaya oo jini qaba ana ii ekaa ujeedin wuu ii teesi waayey, laakiin anyways muhiimad waa inaan bur duba ee ilmaha ii cunaan, ma garateen? Kariim xitaa ma dhahayo ilmaha Ramzaan iyo Rando inta TV-ga daawanaha iskaga galaa iskaga baxaan. Hadda way casheeyeen moo dan, laakiin hadda dee 6dii lama gaarin xilligay casheynayeen. Soo marka meelahooda memeereysan 6da waxyar ka dhinan. Marka 6dii iyo waxay ahayd 5:40 meelahaas ahayd markay cunayeen, laakiin sambuusna way cunayaan insha Allah. Burkan iga uduwa sambuuskooda waa ka udubaya yaa sambuuska xitaa inaa badiyo maro ilaa anima cuna waa ogahe. Adi afartoo xabo ilaa iyo sideedoo xaba u duwa, maga wixii kalena filinjeerka ku celina. Animaa dabaal eh, animaa hee dabaal eh oo isdaalina waa maymo. Taawooyinka waa ka sambuuska marka lagu ridaas u karkaraya waa aragtay ma? Haddana saas u qabo waaba taaba ka yaababa, laakiin hadda kadib idinkuguma duba dheh sambuus. Taabadeeda kale oo hilibka ku shiilaya ku dubi doonaa insha Allah. Sambuuskan kasoo bixiysa ujeedinba guys, aniga guriga dhan hilibaa kasoo wada urooyo yaa guriga dhan hee hilibaa kasoo wada urooyo. Kariim waa kana afurkiisa ama cashadiis wax la iska dheh meeshaana ugu diyaariyey tartiibkiis. Hadhow hadduu imaado ovenka ha gashtaa ku kuleysto, wuxuu ka cuni karaa ka cuni, wixii kalena meesha iskaga daayo. Yaa meesha waa kana day 3 waa Ramadaan. Alxamdulilah, Ilaahay waa mahad sugnaatay. Anytime say alxamdulilah, Ilaah adigaa mahad iskale. Yaa Ilaahay waxaan ku dhahay bashbash iyo barwaaqo noogu dhameys Ramadaanka. Saddexdeeda kuyin kuyin meeshaan ii fadhiya waa ujeedin maho aaboodan halkaas cashada ugu diyaariyey. Cishaa dukanayaaye meelaa ku dhaco xitaa mala arki doonaa ku dhahay meelaa ku dhaco. Meel walba adduunka joogta caafimaad iigu waara, sida iyo nabadgelyo dhammaantiin. Bye bye asxaabteedaan jeclahay.